Tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay 11 kooxood oo ka dhisan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu taageerayay nabadda isdhexgalka bulshada. Ayaa waxaa tartan cayaareedkaani kooxaha ka dhisan degmada Luuq u qabtay maamulka degmada Luuq. Maanta ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada, iyadoo ay maanta ay wada dheeleen cayaarta kama dambaysta ah kooxda Young Star iyo kooxda Walaalaha. Ugu dambeyntii ayaa labada kooxood ayaa waxay iska khasaariyeen fursado goolal ah. Gabagabadii cayaarta marka ay ismari waayeen labada kooxood ayaa waxay isla tageen goolkulaad, ayadoo halkaasi lagu reebay kooxda Walaalaha ay guusha ku raacday kooxda Young Star.
Axmed ayaa mas-uuliyadda rigoorada qaaday ee kooxda Young Star ku noqon lahayd championka liiga soo socday. Saabir mar kale ma soo celin karaa kooxda Walaalaha? Saabir mar kale ma soo celin karaa kooxda Walaalaha? Axmed ayaa responsibilityga qaaday rigoorada ay ku qaadi lahayd kooxda Young Star championka liigan soo socday. Saabir mar kale ma soo celin karaa kooxda Walaalaha? Waa rigooradii ay ku bixi lahaayeen. Axmedey.
Sababta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay annagoo qaadnay koobkii degmada aan soo socday ilaa iyo muddo bil ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha Star iyo maan soo bandhigay ee Walaalaha. Waxaan leeyahay guul, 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 insha Allah.
Ugu dambeynta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay iskudubaha dhallinyarada iyo cayaaraha hidaha ee gobolka Gedo, Cabdiraxiin Aadan Carabey, gudoomiyaha sboortiska ee degmada Luuq, Tabaka Laashin Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada, Aadan Maxamed Cabdi, ayagoona dhammaantooda si wadajir ah u sheegay in cayaartooyda degmada Luuq ay yihiin cayaartooyda ugu wanaagsan ee gobolka Gedo.
Ayaan ka hadlaynaa. Waxaa ka socda league ilaa muddo bil ku dhawaada. League ayaan maanta soo afjarnay, liigaas oo laba kooxood isku soo Young Star iyo kooxda Walaalaha. Waxaa ku guuleystay kooxda Young Star. Maxaan ku radaa, waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha sportiska ee degmada Luuq, Tawakal, isoo ka dhigay wixii kala soo kulmay iyo maanta dhamaadka inta howl ay
Maanta noo soo gabagaboobay liigeenii ay ku tartamayeen kooxaha ilaa iyo 11 kooxood ee ka dhisan degmada Luuq, weliba qaybta gudaha. Maanta waxaa finalka isugu yimid kooxda Walaalaha iyo Young Star, waxayna guusha raacday kooxda Young Star, ayagoo ku badiyey penalty shootouts ama rigooro ku qaaday koobka liigii noo socday muddada bilka ahaa, bisha ahaa. Aad ayaan ugu mahad celinayaa ciyaartoydii. Waxaa liigan waxaa ku tartamayay 11 kooxood ee ka dhisan degmada Luuq ee qaybta gudaha. Liigan waxaa qaaday kooxda Young Star, ayagoona ku qaaday rigooro. Maalgeliyey oo gacan naga siiyey maamulka degmada Luuq iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee Jubbaland State. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalkay muujiyeen kooxda Young Star ee koob ku qaadeen. Dhanka kale iyo Walaalaha waxaan leenahay dadaalkii ay muujiyeen ayagana aad buu u fiican yahay. Haniyad jebina, waxaa laga yaabaa inay qaadaan liiga xiga. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay soo muujiyeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, Aadan.
Ciyaarta quruxda badnaa gala soo bandhigay dadweynaha degmada Luuq noocyadiisa kala duwan, ururkii dhalinyarada isboortiga, wasaaradda maaragtay isboortiga iyo dhalinyarada, maamulka degmada Luuq, bahda saxaafadda. Waxaa meeshan ka dhacay liig socday muddo hal bil ah oo ay ku tartamahayeen 11 kooxood, oo ugu dambeyntii finalka ay imaadeen laba kooxood oo kale ah Walaalaha iyo Young Star, iyadoo finalka ugu dambeeyey galabta la qabtay waxay guushii ay ku raacday Young Star. Sidoo kaleeto kooxda kale laftigeeda de waxay imaadeen finalkii, aad iyo aad bay dadaal badan u muujiyeen inay sii laban laabaan. Waxaan rajaynayaa xilligan xilliga xiga iyaga laftigooda inay meesha hadda ay joogaan ay kasii gudbi doonaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaa qayb libaax leh ka qaatay wasaaradda shaqada isboortiga iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq oo kaalin lixaad leh ka qayb qaatay, juhdi badanna geliyey.
Iyadoona halkaasi koobka guusha la guddoonsiiyey kooxda Young Star oo ku guulaysatay tartan cayaareedkii ka socday degmada Luuq. Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.